Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, soo dhowaada daawadayaal. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago xogihii ugu dambeeyey ee xaalka dalka Soomaaliya, ee gaar ahaan daandaansigii Puntland iyo sida loo eeday, haddana loo shalaysan yahay. Maxay ahayd maalmo dhoweyd ka hor Puntland? Maxaa laga dabacsanaa? Maxaa Gargurta iyo kooxdiisu isku maaweelinaysay? Maxayse kala kulmeen? Waxaan rabaa halkaa inaan idiin soo bandhigo oo maqal iyo muuqaal in kugu soo bandhigo TikToker Cali Wajiis oo maalin ka hor Puntland iyo ciidamadeeda iyo ciidamadii la rabay mataqaanaa in lagu carqalatay Puntland arrinkii guraacnaa ka hadlahayey oo Xasan garab siinayay ilaa waa tiktokerkiise. Markii guusha ay gaadhay shalayna Puntlandna haddana ammaanay. Maxay tahay ammaantaasu? Reerka Hawiyaha waa noocaas. Bal horta intaan qodobada u gudagelin, shalay hadalkiisii awlahaa markuu Gargurta la jiray waa kane, ila daawo TikToker Cali Wajiis.
Militariga Soomaaliya ama Gaalkacyo ha joogaano ama Garow ha joogaano ama Xaafuun ha joogaano ama Boosaaso ha joogaane, xaq waa u leeyihiin dowladda Soomaaliya inay dacmiso. Waxay xaq u leeyihiin inay dacmiso, u tagto, hub siiso, rasaas siiso, ilaaliso jiritaankooda. Xaqay u leeyihiin. Cidda weerar ku ay ka celiso, taas waaba xaq lagu leeyahay dowladda waaye. Haddii cidda weerarka ku ah la rabaa oo ciidanka qaranka diidan inay iyadu ay xadgudubka joojiso, wixii marka meeshaas ka yimaado cidda weerarka bilowda, albaadi adlam wax la yidhaha jira, qaacide la yidhaahdo oo diinta iyo maaragtay mathalan ah, qofka dulmiga bilaaba mar kasta, qofka daalimka aho dandaansiga bilaaba ayaa daalim ah mugtaha. Hadda maalin dhowta ciidamo iska socda oo military ah Soomaaliya, xoogga Soomaaliyada oo maraya meel Laag la yidhaahdo oo sideed baabuur technica iyo baabuur ambalaas wata.
Waayahay, soo dhowaada. Bal maantana waa tane, ila daawo.
Hadda kahor Madaxweyne Farmaajo waagu madaxweyne ah ayaa waxaan idhi maalinta isla qadayna, reer Puntland waa Abu Sufyaanka Soomaaliya, si gaara ula dhaqan. Maxaa ka wadaa buu yidhi. Abu Sufyaan qisa iyo fasir. Abu Sufyaan qisa dheer waaye, waa u fasiray. Nabigu sal alay wasalam isagoon weli islaamin oo uu madax weyneeyo uu yidhi: "Man dakhala daara Abi Sufyaan fahuwa aamin, waman dakhala beyt illahi alxaraam fahuwa aamin." Kacbadii iyo gurigiisii simay. Nin weyn maadaama uu yahay, qadarintaasuu ku islaamay, markaasuu ku ixtiraamay. Marka waxaan idhi nimankaas dowlad dhiska Soomaaliya qayb weyn ku lahaayeen, gobolka dowladnimada dowladaha goboleedka ugu weyn ay degan yihiin. Wallahi horta aniga reer Puntland waa walaalahay, Soomaalidaas aan jeclayna kamid yihiin.
Oo mar weerar uu dhacay qoraal baad soo qortay oo aan malaynayo in aad inay dembi tahay in ciidan Soomaaliyeed oo dhul Soomaaliyeed jooga la weeraro. Hadalkaaga saasuu ahaa?
Ha, waxaan idhi horta waxaan rajaynayaa in daraawiishta iyo militarigu aysan dagaalamin oo.
Waayahay, soo dhowaada. Marka qodobadan u gudagelayaa. Waxaan maqli jiray waxaan shantaadu kaa reebin sharci kaama reebo, Soomaalida ku maamaado. Wallaahi waa run. Maalin ka hor wuxuu lahaa waxaa dembi ah oo qalad ah ciidanka madaxweynuhu wuxuu samayn karaa, Gaalkacyuu ciidan geyn karaa, Boosaasu ciidan geyn karaa, Garoowe ciidan geyn karaa. Maalin dhaweeda arkayseen ciidan joogay Laag ayaa kibir lagu daandaansaday, ayaa kibir lagu halleeyey, ayaa lagu weeraray. Niikadaasu ku jira TikToker Cali Wajiis. Markuu maalin hore saas lahaa oo Puntland iyo afaaraheeda aw Xasan hoos geynayey oo mataqaanaa sharafteedii iyo karaamadeedii iyo dowladnimadeedii aw Xasan hoos geynayey, oo ciidamada Puntland oo kuwa Laag jooga iyo kuwa Laanhilaac jooga ay isku mid yihiinoo Puntlander yihiin, oo gardarro iyo edabdarro iyo fuduul ay ahayd wixii loo faragelinayay iyo dhaqanxumo iyo waanu ka xunnahay bay ahayde. Sharaf iyo karaamo Puntland lalama rabin. Intaa markuu ku garab taagnaa, markii Puntland cashara bixisay oo fakirkii guraacnaa oo Gargurta oo iska soo xidhay, ammaantaan maxay tahay? Waxaa okaasa horta tabarta iyo talada Hawiye wataasa horta waa intaasi jirtaa. Labadaa hadal saaka, labadaa eray waxaan u soo qaata oo midna doraad lahaa, midna shalay ay tahay inaad horta ku quusataan dadka. Waxaan rabaa dadka Daarood oo Hawiye daba nahnahnahnahnahnahle oo fakarka qaabka daran. War haddii nin wuxuu maqli jiray haddii riyu daba leedahay teeda ku dadan lahayd. War Ilaahay baa idinku dhaashay, shalay wixii dhacaya ma arkayseen? 37 gaari baa isku mar la qabsada oo lala wareegay oo Shabaab la wareegay oo ka xoogeen oo ka qaateen. Horey waad u ogeydeen. Warrinka waxaa samaynaya dowlad dhisan iyo dad dhisan Inuu intuu farageliyo ayaga isku diro, qofka caqliga leh oo damiirka laho Daaroodow oo qaadanaya arrinkaasow, dee markaaga hore aadan Daarood dhalada ahayn, markaa hogaa abtirsinyahaagu been ahaa, markaaga horaa biyo qalad ah lagaa dhex sameeyey. Ilaahay baa xaqiiqda nagu jecel. Nasab nasab dhalay oo nasibiyad ku abtirsada, wallaahi waxaasoo kale ma aado. Wuxuu waa noo muuqda. War maindhaha la'na annagu, maindhaha waxbaa noo muuqdee, waxaa noo muuqdaana sheegaynaa, maindhaha la'dihiin. Waxa meesha ka socda fiiriya. War xagga, war Xamar maxaa ka socda? War Shabeellaha Dhexe maxaa ka socda? War Galmudug maxaa ka socda? Ceebta iyo foolxumada taagan inaad saaka ku darmato intii sharaftaadii, karaamadaadii iyo iftiinkaagii iyo dadnimadaadii aad hallayso, inaad qashinkaa la dhowqaysa, hadda asagaad ku abtirsataa, ku abtirsanaa, abtirsiiya asagaa la aada. Annagaa nala soo aadinina, magaca annaga ha sheeganina, waddanka aad degannahay ha imaanina, aan isdayno, aada halkaas. Ceebna maaha, cayna maaha, ogaada. Wakaasaa tiktokerkiisii shalay asagoo wuxuu kula safnaa Puntland inay burburdho. Markii Puntland burburkii diiday oo israacday oo nasibiyadeedii ilaalsato iska saartay qashinkiina, muxuu yidhi? Puntland waa mahdigii, Puntland waa jannadii, Puntland waa noloshii, Puntland waa iftiinkii. Maanaa kaa keensaday? Ayaa kaa keensaday, ayagaa kaa keensaday. Ereyga waa erey Xasan weeye. Tiktokerkan ereyga loo soo dhiibay, Cali Wajiis, waa erey Xasan, ogaada. Xasan baa khayraas ku dhuftay, wuu kari waayey. Puntland waa naga adkaatay, Puntland waa na ceebaysay, Puntland sharaftii bay naga qaaday, Puntland damicii qashinka ayaan la maaganayn. Si toos ah usoo afjar, sidii Jubbaland bay usoo afjartay. Afkiisaa kari waayey, tiktokerku usoo dhiibtay Cali Wajiis. Ereygaas oo kaasa. Waxaan rabaa marka, aan rabaa inaan kala saaro. Bur iyo biyaa loo kala baxayaa, bur iyo biyo waa la kala qaybsamayaa, la isku jiri maayo. Nasabiyadu wuxuu ku abtirsado Daaroodahow, midnimada Daarood raac, halkaa istaag, sharaftaadii karaama. Dowladda Soomaaliya saaka ma way jirtaa? Meel la isugu imaanaya saaka oo sharaf loo karaamo laho ma way taagantahay? Haddaba midnimadu halkaana imaanaysaa. Hadhow lama rabo in la yidhaahdo magan, hadhow soo maganso. Hawiyaha imaan doona oo dowladdan iyo iftiinkan wax ku darsan doona, hadhow soo magansada. Kuwii Daarooda u dhashayo waxaad arki doontaa adinkoo kuwaa magansanaya. In adeerow, meesha igee, meesha aan tago, ebel iga bari, Caashe iga bari, Yuusuf iga bari, adinkoo ku ayaa arki doonaa. Ogaada warkeeda. Haddeer baa talayna ag taalla, haddaa tala ku ag taalla, hadda tasho. Gurigaagii baad joogtaa, dalkaagii baad leedahay, dowladdaadii baad dhex joogtaa. Sharaftiinnu iyo karaamadiinnu amaah ma qaado. Hadday amaah noqoto, ha nagu soo noqonina. Aankee magan haddaad soo noqoto, hadhow nala kikin baryo ma yeelino. Cad cad la tuuray weeye, cad qurun ah waa la tuuraa. Cad xalaala haddaad tihiin oo cad nasabiya tihiin, horta cad nasab horta isma dhiibayo. Cad nasab horta oo nasabiya Daaroodu ku jirto horta isma dhiibayo. Anugu xaqiiq, ama ha la diro ama ha la dagaalamo, horta isma dhiibayo. Oo saaka intuu Daarood ka tago Hawiye isku dhiibaya, horta anigu ma aaminsani. Laakiin waxbaan soo ogaanaya, ifafaala foolxun baa muuqda. Ninkii nasibiyad laho Daaroodaho, wallaahi baadan isdhiibayn. Kii isdhiibow, wallaahi inuusan Daarood ahayn oo nasibiyad ku abtirsan oo dadnimo uusan lahayn. Xaqiiq saas weeye. Saaka ninkii intuu guri Daarood ka taga, guri Hawiyo waxaa aragnay ka socda, isku dhiiba oo aada, baa saaka Daarood ahaanaya oon wada ahaanaynaa. Ma dhacaysa arrinkaas, macquulla maaha, mana noqon doonto, mana ahaanayso. Laakiin haddii duntii Daarood aan aqaano, isma dhiibayaan. Qof Daaroodu magan ma noqdo. Qof Daaroodhu qof intuu magan u noqdo gurigiisa inuu magan ka noqdo oo qof kale magan u noqdo, weligeed taariikhda kuma hayo. Waayo indhaha Soomaaliya waa qof, waa Daarood. Magaca Soomaaliya waa Daarood. Jiritaanka Soomaaliya waa Daarood. Been laiskuma sheegayo, waa run baa laisku caddaynaya, xaqiiq ah. Indhaha layskama camayn karo, wax jiraan ognahay. Wakaasaa saaka waa nin Hawiya waxa kursiga ku fadhiya. Hawiye ma jiro, Soomaali ma jirto, Xamar ma jirto, waa laisku baabaa. Ciidankii xoogga meeye, gaadiidkii meeye, eber haye. Wakaa talada Hawiye marka. Tala Hawiye marka ayaguna iskuma nooleeyaan, dadna kuma nooleeyaan. Laakiin Daarood ayaguna waa isku nooleeyaan, dadkana waa ku nooleeyaan. Guusha ay gobonimada saasay u leeyihin marka inay indhaha Daaroodiyo marka saasa kuwa xaqiijinaysa. Marka anigu ma aaminsani saakay qof Daarood ahaa qof Hawiyaa magan u noqonaya intuu gurigiisa ka soo cararo, dagaal kastoo asaga iyo mid kaloo walaalkiisa dhex mara. Anigu ma aaminsani taas. Laakiin waxbaa la sheeg sheegayay, waase ogaan doonaa. Ishiyo dhegtu waa noo furan yihin, insha Allah haddii ilaahidmo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.